Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaara ka ammaanay shacabka Burco oo ku sheegay inay ahaayeen dad weligoodba guusha hanan jiray oo islamarkaana wakhtiyadii hore ee dowladii Soomaaliya ay ka badan jireen dhanka ciyaaraha, murtida iyo dhanka kaftanka. Madaxweynaha ayaa goob fagaaraha ka ammaanay reer Burco, wuxuuna hadalka kusoo khatimay.
Marka hore waa idin hambalyeynayaa dhallinyarada Togdheer. Waxaa lagu yaqaanay inay matalaan Togdheer iyagoo Togdheer ah. Markay Togdheer ahaayeenna gobolladii Soomaaliya dhoo jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhallinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan, kuwii Togdheer lagu yaqaanay ee markay ragsu yimaado, hadday ciyaar tahay iyo hadday kaftan tahay iyo hadday gabay tahay iyo mar walba markaa bal galan jiran reer Burco rag kale wuxuu dheer yahay ee aan dhaafi jirin Togdheer baanu nahay. Markaa dhaafteen Togdheer baanu nahay, dee ma noqonaysaan magacaa lahayd iyo haybadii. Marka halkii aabayaashin iyo awogey maraya magacii Togdheer ee dalkuna u baahnaa, dadkuna u baahnaa, af Soomaaliga inta u taqaano dhammina ku tixgelinaysay, muujinayseen qaranka. Dareenku wuxuu ahaa Somaliland halkana laga aasaaso, laga dhawaaqay Somaliland dhimashadeedii iyo halgankeeda halkaana u badnayd. Markaa cadowow ku quuso inay tahay Togdheer xaruntii ilaalinaysay qarannimada Somaliland. Saasuu qaranka o dhamina u qaatay, waana ku mahadsantihin.